Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Mustafa Media. Waxaa joognaa magaalada Boosaaso, Carwo Modern ayaan joogaa. Ninkan waa dhalinyarada suuqa, maaragtay, suuqleyda ayuu ka mid yahay. Magacaaga adoo ku bilaabaya marka ugu horeysa, soo dhow.
Walaal, magacaygu waa Sakariye. Waxaan ka mid ahay dadka ku iibiya magaalada Boosaaso.
Haye, ciidka caawa ciid mayna noqonin oo maaragtay 29 mar lagu ciidi jiray, waxaa la yidhi 30-ka caawa la dhamaystiraya. Bal marka hore see aragtaa taas?
No, horta taas way jirtaa oo anuu laftiga ku tashanay inay caawa iid noqoto oo waxyaalo badan suuqa qaban qabalaa, laakiin waxaa suuqa kala daateen.
Waa u diyaarsan caawa inaad
Aad baa ugu diyaarsanaataa laftigeeda.
Haye, ciidda yaad jeclaan lahaa inaad la ciiddo oo yaad ugu jeclaan inaad la ciiddo?
Horta wallahi dad badan baan jeclaan lahaa inaan la iido, sidoo kale faamilkaygii, asxaabteydii, dadkii qaraabadii, ehelkii, laakiin
Yaad halka salaamaysa? Cidaad salaamaysa ma jirta?
Halkan dad badan baan ka salaamayaa, faamilkayga, asxaabteyda, qaraabadii, inta maqalkii Hooyaday si gaar ah salaamay, faamilkayga waan ku yidhi weliba.
Hooyo ma salaamaysid miyaa adigu?
Faamilkayga kuma kala reebin.
Aad mahadsan tahay saaxiib, aad baan ku mahad celinaya. Asad, kusoo dhawo marka ugu horeysa Mustafa Media. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Asin Maxamed Muuse. Mustafa Media waan ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Caawa dadka waxay qaar baa ciid isu diyaar, aduma isu diyaarsan inay ciidta caawa?
May, annago haddaan ganacsatanahay caawa waxaan rabnay inaysan ciidahayn baan rabnay.
Ha, oo dib waxoogaa waxoogaa dadka iska jaqdaan.
Dib aana oo Oo dharka wax badan sii gadgadnaan rabnaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka waran?
Markaasaa rabnayna oo inoo noqoto wax la caawa ciid maaha, beri insha Allah.
Maasha Allah. Waxaad leedahay Ramadaan kariim miyaa markaa leedahay?
Ramadaan kariim insha Allah, arbacadaan leen ciid mubaarak.
Ma Boosaasaad ku ciidaysaa mise waxaad rabtaa inaad meelaha kusoo ciiddo?
Insha Allah, may Boosaasan ku iidaya. Noo badan inta ganacsatada badan maba iido, laakiin ayaamaha wixii kasii dambeeya anagu siinaa 3 beri wixii ka dambeeya.
Iyaad jeclaanaya inaad la ciiddo ciidan, maadaama ay tahay ciiddii ugu farxadda badnayd Ramadaan aynu soo soonnay?
Ciiddii ugu farax badnay waxaan la rabay inaan la iido hooyada, laakiin hooyada insha Allah hooyada adduunka hadda ma joogta, waxaan la ciidi lahaa, laakiin gabadhayda iyo islaanta iyo gabadhayda halkan ma joogaan insha Allah.
Allah u naxariisto hooyana, waa u ducaynaynaa maadaama ay tahay maalmihii khayrka badnaa, waa u ducaynaynaa hooyana. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo sheergaraya leegna saara. Adna aad baa umahadsantahay saaxiib.
Idinkaan mudan.
Carwo City Style mid ka mid a. Magacaaga adoo inoogu bilaabay marka ugu horeysa, Mustafa Media kusoo dhawow.
Mustafa Media aad baa u mahadsantihiin. Magacayga waa Maxamed Maxaa Saalax.
Waa Xamudow, soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Caawa dadka qaar baa waxay isu diyaariyeen ciid. Adoo caawa ciid ma isu diyaarisay?
Maya, caawa isuma diyaarin ciid.
Haye, marka Maasha Allah.
Ciidii waa habeen dambe insha Allah.
Ka waran marka, yaad jeclaan lahay inaad la ciiddo caawa?
Waxaan Asxaabteyda iyo familigayga dhammaan.
Ciidda. Waxaad salaam cidaad salaamaysaa ma jirtaa oo aad jeclaan inaad halka?
Waxaan salaamayaa Taliyu iyo dhammaan Axmed iyo Burhaan iyo dhammaan asxaabta halkan.
Asxaabtaasa salaamaysaa?
Haa, iyo Kulli waa dhammaan waa salaamaya.
Hooyo iyo xaafadii ma salaamaysid? Aad baa umahadsan tahay saaxiib. Magacaaga aad ku bilaabay marka hore, kusoo dhow Mustafa Media.
Waan ku dhowahay. Magacaygana waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Cumarow, ma isu diyaarisay caawa? Dadka qaar baa ciid isu diyaariyay, caawa ciid miyaad isu diyaarisay adigu?
Ma annaga soon baa isku diyaarinay.
Soon baa isu diyaarisay. Ka waran marka ciidda yaad halkan maaragtay yaad jeclaan lahayd in la ciido?
Aniga familkayga oo hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay ku jiraan.
Ha, marka cid aad salaamaysaa ma jirta oo halkan ka salaanta?
Ha, hooyada iyo aabbahay.
Cid kale ma salaamaysid?
iyo Familkayga.
Ay, wax cid oo maaragtay aad isku fiican tihiin oo kale ma jira miya?
Asxaabtana waa salaamaya.
Haye, aad baa umahadsantahay saaxiib, waa ku mahad celinaya.